Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Fadhigeena yar ee kooban maanta waxaan ku wadaagi doonaa shan xirfadood oo ay muhiim tahay qofka ardayga ahi marka uu jaamacadda ku jiro inuu hore kasii diyaargaroobo oo uu sii diyaarsado, marka uu suuqa yimaadona uu xirfadahaas u adeegsado. Marka shantan xirfadood waxay waxtar badan u yeelanayaan ardayda maanta jaamacadaha ku jirta inay soo diyaarsadaan. Sidoo kale waxay muhiim u yihiin qofka hore jaamacadda u dhameeyey laakiin xirfadahani ay ka maqan yihiin. Sidoo kale waxay muhiim u tahay qof kasta oo maanta suuqa ku jira isla markaana doonaya inuu suuqa shaqooyinka ku guuleysto oo uu barto xirfadaha suuqa lagu galo ee ay muhiimka tahay qof kastaaba inuu yaqaano. Marka maanta waxaynu dul istaagi doonaa shantaa xirfadood ee ay waajib ku tahay ardaygu markuu jaamacadda uu kasoo baxo inuu ku hubaysan yahay. Haddii aanu ku guuleysan shanta xirfadoodna, ay tahay inuu maanta diyaargaroobo oo uu diyaariyo si uu u galo suuqa oo tartankaas ballaadhan ee socda uu qayb uga noqdo. Waxyaabaha muhiimka aan doonaya inaan tilmaamo ka hor intaana shantan tallaabo kula wadaagin waxaa ka mid ah suuqa shaqooyinka marka laga hadlayo, mid caalami ha ahaado ama mid loo kalaba ha ahaadee, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku kala tagaan waxa weeyaan qofku xirfadaha iyo skillska uu sito qaabka ay u waafaqayaan shaqada uu doonayo. Tusaale ahaan oo kale, qofku markuu doonayo inuu accounting xereeyo ama shaqo accounting xisaabaadka la tacalluqda uu doonayo inuu apply gareeyo, waxyaabaha muhiimka ay tahay waxaa ka mid ah inuu computerka si fiican u yaqaano, sidoo kalena inuu computerized accountingka u yaqaano, maanta applicationadan ama programmadan loo isticmaalo accounting oo kale inuu wax ka garanayo. Qof kastaaba shaqadaas uu doonayo waa inuu iska hubiyo inuu leeyahay xirfadaheedii. Qofku maanta haddaanu xirfadaanu sidan, suuq waxba kama tarayo. Maanta course ballaaran oo aad soo qaadatay oo aanad fahmin oo duuduub aad kusoo liqday waxba kama tarayo isbedelka ballaaran ee caalamka maanta ka socda. Haddaba soo dhow, waxaan kula wadaagi doonaa shan xirfadood oo ay muhiim tahay inaad lahaato amaba ay muhiim tahay inaad intaad jaamacadda ku jirto aad dhisato. Haddii aanad intaad jaamacadda ku jirtayna aanad ku guuleysan inaad dhisato, maantaba ay kuu furan tahay oo kuu bannaan tahay inaad xirfadahaas, shantaa xirfadood iyo wax ka badanba aad kusii dadaashid oo aad dhisatid. Xirfadda koowaad ee lagaaga baahan yahay inta aad jaamacadda ku jirto inaad dhisato waxay tahay inaad dhisato oo aad abuurato oo aad horumarayso shakhsiyad wanaagsan oo tayaysan oo dadka kale laga xulan karo, laga dooran karo. Sida maanta marka halkaa cidi ay tartanto, qof kastaaba uu isku dayo inuu guuleysto, laakiin qofka diyaarsan ee u diyaarsan tartankaas inuu ku guuleysto, markii horena usoo diyaargaroobay ugu guuleysto, ayaad uga guuleysan doontaa cid kastoo maalinta suuqa kugula tartamaysa. Laakiin waa inaad marka hore aad soo dhisatay shakhsiyad wanaagsan oo awood badan, islamarkaana tayo leh, oo haddii maanta marketka la wada galo guuleysan karta. Keliya tamaha qofka in shaqo uu raadiyo, laakiin hadduu qofku doonayo inuu business create gareeyo, business abuuro, sidee buu uga guuleysan karaa businessyada kale ee dhigiisa ama ganacsiyada kale ee dhigiisa? Sidee buu uga guuleysan karaa tartamayaashan faraha badan ee suuqa kula jira? Waxa keliya uu qofkaasi uu kaga guuleysan karaa waxa weeyaan waa xirfadiisa iyo dadaalkiisa uu la imanayo iyo shakhsiyadiisa wanaagsan ee uu la imanayo hore uu soo diyaarsaday. Tusaalahaan kale, maanta markaad jaamacaddaad ka soo baxdo, waxa ugu horeeya lagu weydiin doonaa waxa weeyaan: khibrad maxaad leedahay? Khibrad baa lagu weydiin doonaa. Saas daraaddeed fresh year baad ku jirtaa. Maadaama fresh year aad ku jirtona, dee awood uma lihid inaad khibrad aad hesho 2 sannadood, 3 sannadood iyo wax lamid ah. Si haddaba taa aad uga badbaado, cidlo aanad ugu dhicinin sida dhalinyaro badan ku dhacda maanta markay 4 sannadood ama 5 sannadood oo jaamacada ay kasoo baxaan, khibrad loo weydiiyey laakiin khibrad ay waayaan. Si taa haddaba adigu aad uga badbaado, waxaad u baahan tahay intaad jaamacadda ku jirto inaad portfolio fiican aad sii dhisato. Xirfadda labaad ee ay muhiimka tahay inaad iska sii dhisto inta aad jaamacadda ku jirto waxay tahay inaad luqadaha muhiimka ah, weliba sibada labada luqadood ee ugu muhiimsan waa Carabida iyo Ingiriisida, inaad labadaa mid ka mid ah aad professional ku tahay oo si fiican aad u taqaano. Haddii aanad labadooda aqoon, inaad mid si fiican u taqaano ama inaad labadoodaba si fiican u taqaano oo aad ku dadaasho inaad wax ku akhrin kartid, ku hadli kartid, qorina kartid. Oo taas waxaa soo hoosgelaya waxa weeyaan inaad wax ku qori kartid oo aad ku qori kartid academic writing, qoraal wanaagsan oo cilmiyeysan oo aqoomaysan inaad ku qori kartid waa muhiim. Sababta ku tahay meelaha qofka laga daalaado waxaa ka mid ah: sidee buu qofkan academiga ee jaamacadda ka soo baxay, sidee buu qoraalka u qoraya, sidee buu reportska u qoraya? Marka waa muhiim inaad ku dadaasho qaabka hab qoraalkaaga uu yahay oo aad sii dhisato inta jaamacadda aad ku jirto. Haddii intii jaamacadda aad ku jirtay inaanad ku guuleysan, waa waxaad maanta baran kartid oo maanta aad dhisi kartid. Saas daraaddeed waa in luqaduhu waa furaha aqoonta iyo ilbaxnimada iyo horumarka. Markastoo luqadaad barato ama luqadaad wax ka barato, Waxaa kuu fududaanaysa inaad wax badan aad fahanto, inaad wax badan aad akhrido, inaad wax badan aad dhegeysato, wax badan aad ku ogaato. Saas daraaddeed, intaad jaamacadda ku jirto waa inaad labada luqadood mid ka mid a, haddii aanad labadoodba ku dadaali karin, mid ka mida waa inaad dhisto oo aad ku dadaasho. Keliyaata kama hadlayo jaamacaddu keliyaata, waxaan ka hadlayaa haddii aad arday dugsi hoose tahay iyo haddii aad arday dugsi sare tahayba, waa kuu muhiim inaad barato labada luqadood oo dadaal badan aad geliso. Fursadda haddii aanad helin aanad hore dadaal soo gelina, maanta way ku furan tahay inaad barato oo aad isbarto labada luqadoodba. Skillka saddexaad ama xirfadda saddexaad ee ay muhiimka tahay inaad diyaariso inta aad jaamacadda ku jirto, labadaba, intaad suuqa maanta haddaad suuqa soo gashay iyo haddii aad jaamacadda ku jirto labadaba ay muhiim ku tahay, goobaha shaqadana aad iyo aadka muhiimka waa, waxa weeyaan inaad barato xirfadaha muhiimka ah. Xirfadaha muhiimka ah maxaa ka mid ah ee aad diyaarin karto ee lagaaga baahan yahay, sinabana aan lagaaga aqbali karin maanta markaas jaamacadda aad ka soo baxdo inaanad aqoonin? Waxaa ka mid ah job hunting skills, yacni sida CV-ga loo qoro ama shaqooyinka sida loo raadsado. Shaqo marka la raadinayo waxay u baahan tahay hubkeeda inaad diyaarsatid, hadday xirfadeedii tahay, hadday CV-geedu quruxda badnaa tahay adiga kaa turjumaya. Waayo CV-ga shakhsiyadaada, aqoontaada, xirfadaada, khibradaada intaba isagaa ka turjumaya, intaba isagaa ka turjumaya. Inta badan waxaan arkaa oo runtii ayaan daraa, oo runtii nasiib daraa, oo runtii wax laga xishoodo ah, oo wax aad looga yaqaqsado ah, qof maanta jaamacadda ka soo baxay oo aan CV qoran karin. Ceeb bay kugu tahay, dulinimay kugu tahay. Marar badan baan arkaa, dad badan baan arkaa oo i weydiiya inta badan CV. Taasna waa khalad ay ka gelayaan noloshooda, noloshooda khiyaameynayaan, ciday u shaqo tegayaan bay khiyaameynayaan. Qofku haddii uu jaamacad ka soo baxay oo aanu CV qori karin, maxay tahay tayada iyo waxa uu leeyahay? Haddii aanu aqoonta iyo hubka uu sito aanu ku qori karin warqad, maxay aqoontaasi u taraysaa? Mase muxuu kusoo kordhinayaa qofka uu shaqo tegayo, uu shaqada uga baahan yahay? CV-gaagi ma qoran kartid, aqoontii aad lahayd ma soo bandhigi kartid. Haddiiba aqoontii aad lahayd aanad soo bandhigi karin, maxay ku taraysaa inaad shaqo raadiso? Waxa qof kasta oo dhalinyaro aan kula talinaya waxa weeyaan, fadlan ku dadaal inaad barato sida CV-ga loo qoro, aqoonta maskaxdaada ku jirta sida warqad loogu wareejiyo ee looga turjumo oo looga hadlo khibradaad leedahay, aqoontaad leedahay, waxaad ku wanaagsan tahay, meelahaad ka soo shaqaysay, luqadaad ku hadashid, waxaasoo dhan inaad qori kartid ood ku qori kartid. Waxay kuwaasna ay ku xidhan tahay qodobkeenu soo tilmaamnay ah inaad luqadda ku wanaagsan tahay. Xirfadda taas ku xigta ee isla xirfadaha muhiimka ah ee looga baahan ardayga jaamacadda ka soo baxaya waxaa ka mid ah basic computer skills. Qofkii jaamacadda markuu ka soo baxo, nooc field kasta dhigo, ama caafimaad dhigo, ama business dhigo, ama computerka laftirkiisa dhigo, ama fieldka kale ee engineeringka waxa lamid a dhigo, waa khasab inaad ugu yaraan basic computer skillska aad taqaano. Sababtu ku tahay aaladan waa aaladaad adeegsan doonto. Mishiinku waa wax ugu badan ee maanta la isticmaalo. Waa inaad fahmi karto, isticmaali kartid, kaga hadalsiin kartid. Ilaa haddii kale waxaa kugu dhici doonta computerkaagu inuu garanba weydo buttonska laga shidayo, inaad garan weydo inaad basic application computerka inaad isticmaali kari weydo, sida dhacda goobo badan oo shaqada ah na aan ku arkay runtii oo ayaan daraa. Dadka qaar mas'uuliyiin sare oo boosas kale oo boosas sare shirkadaha ka haya ayaa runtii ayaan darooyinkan qaar ka mid ah la kulmeen oo aan aniguna aan arkay oo laga qaarkoodna laygaba sheekeeyey. Xirfadda taas ku xigta ee isla qodobkeennan ama xirfaddeena saddexaad soo hoosgelaysay ay muhiimka tahay, xirfadaha muhiimka ku jira loona baahan yahay qofku inuu barto, waxa weeyaan xirfadda la yidhahdo communication skillska. Waa muhiim, waa muhiim. Goobaha shaqada iyo shakhsiyadaadaba muhiim bay tahay inaad barato xirfadaha wada xidhiidhka. Tani in badan waxay caqabad ku noqotaa dadka wada shaqaynaya ee shaqo wadaagta ah inay qaabkay wada xidhiidhayaan, qaabkay wada hadlayaan, qaabka bannaan iyo qaabkaan bannaanaynba inaad barato oo aad ogaato, aad ku baraarugto muhiimadda ay leedahay communication skills. Marka la eego qarnigan 21aad, xirfadaha ugu muhiimsan ee rate-ka hore ku jira ayayba haddaan odhan karaa ama laba ama kowba ka tahay xirfadda la yidhahdo communication skills. Waxaan markaa halkaa qodobka markaan marayaan kugu bishaaraynayaa, kuliyadda tababarada iyo xirfadaha ee la yidhahdo Som Skills Training Center waxay qaban doontaa bishan sideedaad ee bilaabmaysa tababar ku saabsan communication skills oo uu qaban doono nin doctor ah, aqoon sarena leh, oo runtii PhD uu qaban doono. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad tababarka aad ka faa'iidaysataan. Qaybta commentiga ayaanan idiin soo dhigi doonaa linkiga layska diiwaan gelinayo ee lagala xidhiidhayo kuliyadda. Sawirkeedina waa halkan inooga muuqda. Xirfadda taa inoo xigta ee muhiimka ah oo soo gudagelaysa qodobka saddexaad waxay tahay inaad barato xirfadda la yidhaahdo networking and co-working skills, sida dadka xidhiir loola yeesho. Xirfaddaas iyaduna muhiim u ah sida dadka aad xidhiirka aad ula yeelanayso, dadka aad u wada shaqaynaysaan. Xirfadaasina aad bay muhiim u tahay, waana xirfadaha maanta qofka laga eego marka la doonayo qofka in la hire gareeyo, la qaato. Xirfadda taasi noo xigta ee isla skillkeennii saddexaad ka midka waxay tahay inaad maanta ogaal badan aad u yeelato oo aad korisid qaybta la yidhaahdo cognitive abilitygaaga ama critical thinkingkaaga, inaad koriso oo aad dhigato oo aad isku tababarto oo aad ku dadaasho. Muhiim bay iyaduna u tahay aqoontaada iyo gelitaanka suuqa aad gelaysoba. Ta taa inoo sii xigta waxa weeye muhiimka ay tahay ardaygu markuu jaamacadda inta aanu kasoo bixin, suuqa aanu iman, inuu ogaal badan u yeesho waxay tahay iyaduna conflict resolution, inaad barato sida khilaafaadka loo xaliyo. Waxaa laga yaabaa boos sare inaad hesho, aad mas-uul aad ka tahay, inaad baran kartid, aad darsi kartid, aad ogaan kartid sida mashaakilaadka loo xaliyo. Taasna muhiim bay u tahay, waana xirfadaha maanta qarnigan 21aad iyaguna xagga hore kaga jira. Ta ugu sii muhiimsan ee lagaaga baahan yahay waxa weeye waa inaad interpersonal skills aad barato, oo kuwan oo dhani ay ka mid yihiin inaad yeelato leadershipkaaga, inaad ku dadaasho time managementkaaga, inaad ku dadaasho. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha xirfadaha muhiimka ee loo baahan yahay inaad ku dadaasho. Xirfadda afraad ee ka mida shanteennii xirfadood waxay tahay waa inaad ogaal badan aad u yeelataa ama aqoon fiican aad u yeelataa sida loo isticmaalo Gmailku. Gmailku wax ugu faraha badan maanta dadku ay ku wada xidhiidhaan, yacni waxaan ka hadlayaa academically, waxa ugu badan ee lagu wada xidhiidho waa Gmail. Maanta qof mas-uula markaad doonaysa inaad la xidhiidho, waxa ugu horeeya kula wadaagaya oo kusoo diraya waxay tahay waa Gmail. Gmail ba xogta lagu kala qaadanaya, informationka lagu kala helaya. Sababta ku tahay wuu ka securisan yahay, waana ka academicsan yahay. Sababta ku tahay waa academic sites, maaha yacni meel inta badan cid weliba ay joogto, laakiin waa academic siteska ugu muhiimsan ee xogaha iyo fariimaha lagu wadaago. Waa inaad markaa aqoon badan aad u leedahay sida wax loogu qoro, sida fariinta loo diro, waayo saddex qaybood buu ka kooban yahay: meel Gmailka la gelinayo, meel mawduuca aad dirayso la gelinayo, iyo meel xog iyo faahfaahin lagu soo bixinayo. Waa inaad markaa taqaano sida markaad CV dirayso qaabkaad uga dirayso Gmailka, qaabkaad uga dirayso, meelaha waxaad ku kala qorayso. Waa inaad ogaal badan iyo aqoon badan aad u yeelataa. Qodobka shanaad ee ay muhiimka tahay ee shanteeni xirfadood ka midka ahi waxa uu yahay jaamacadda inta aad ku jirto. Qodobkani dhammaantood waxaad moodaa inay kusoo wada hoos ururayeen afartii aan soo tilmaamnay. Jaamacadda intaad ku jirto waa inaad diyaarsato careerkaaga. Maxaan uga jeedaa qodobkaas? Koorsooyin badan ayaad ku dhiganaysaa jaamacadda. Koorsooyinkaa badan ee jaamacadda aad ku dhiganayso qaarkood waa inay kuu noqdaan adiga core competency aad ku dagaalanto, yacni beritole aad ku hawlgeli kartid, macalinimo haddaad doonayso aad dhigi kartid, khibrad ahaan iyo aqoon ahaan iyo ogaal ahaan inaad dadka kale aad uga dhun daloolaato. Tusaale ahaan oo kale, saddex career inaad jaamacadda aad ka dhisato oo aad tirahdo saddexda koorso ayaa aniga lay daba fadhiisanaya, even xitaa masterinka iyagaan ku samayn doona. Inaad la soo baxdo career kuu gaara oo adiga kuu noqdo core competency waa muhiim. Sababta ku tahay marketka waxaad la imanaysa waxa weeyaan maxaa aad dadka kale kaga duwan tahay. Sababta ku tahay meeqo qof oo degree sita ayaa jaamacadda ayaa suuqa jooga oo maanta suuqa ku jira? Meeqo masterida ayaa suuqa ku jira? Waxaa loo baahan yahay waxa aad kaga duwan tahay boqolaalka qof ee masteredka sita, boqolaalka qof ee digriga sita, waxaad kaga duwanaataa loo baahan yahay. Waxa lagu kala duwanaanayaana waxa weeyaan qofkani sida uu isu soo hubeeyey ee uu diyaarka u yahay. Maanta tusaale ahaan oo kale, markaad nin askariya tahay, waxyaabaha lagaga baahan yahay waa dareyskaagii iyo kabahaagii iyo qorigaagii. Qorigaagii markaad sidato waa inaad garanayso qoriga saad u isticmaali karayso, hadduu kaa ciladooba sidaad cilada u saari karayso, sidaad u safaysanayso. Marka aqoontaaduna waa tabtaa inaad mar walba update garayso oo aad aqoontaada ood ogaatid halkay taagan tahay aad ogaatid waa muhiim. Hal qodob baan kusoo gabagabaynaya oo bonus ah oo qodobka lixaad noqonaya oo aan shanteena qodob ka mid ahayn. Haddaba mar kasta waxaa jira scale muhiima oo muuqaalo badan aan ku tilmaamay. Markaad jaamacadda ka baxdo waa inaad miisaanka isa saarto. Miisaanka maxaad isku saaraysaa? Waxaad adeegsanaysaa SWOT analysis. SWOT analysiski baad adeegsanaysaa. Ugu horreyn waxaad isweydiinaysaa: hebelow, maxaad ku xoogan tahay? Maxaad ku xoogan tahay oo dadkaa kula tartamaya aad kaga duwanaan kartaa? Inaad isweydiiso. Qodobka labaad oo ah weakness: maxaad weakness leedahay oo aad ku liidataa oo ay tahay inaad ka takhalusiso? Arrinka kaas xiga ee muhiimka isaguna waxay tahay inaad isweydiiso maxaa fursado maanta ku horyaalla oo aad ka faa'iidaysataa. Inaad taxdo oo aad qorato fursadaha ku horyaalla si aad miisaanka u saartid. Ugu dambayn waa inaad isweydiiso maxaa caqabad kuga ah, cidda caqabada kuga iyo waxa caqabad kaa hor iman kara iyagana waa inaad qorto, aad ogaato. Shantaa qodob iyo xabadda bonuska ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Ma doonaynin mawduuco dheeraado. Intaas ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.